Markii hore waxaa lagu geli jiray tikidh, balse hadda wixii ka dambeeya waxaa lagu gelayaa weyso. Waa madxafkii caanka ah ee Xaaji Safiya ee magaalada Istanbul oo dib loogu celiyey maanta oo Jimco ah inuu noqdo masaajid. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday maanta wareegto ay xukuumaddii cilmaaniga ahayd soo saartay sannadii 1934-tii, taasi oo masjidka Xaaji Safiya madxaf loogu rogay, waxaana iminka dib loogu celiyey inuu mar kale noqdo masaajid. Xaaji Safiya oo ka mida goobaha soo jireenka ah ee caalamka ugu caansan waxaa la dhisay qarnigii lixaad, iyadoo xilligaasi ahayd kiniisad, balse waxaa masjid u rogtay boqortooyadii Cismaaniyiinta ee qabsatay magaalada Istanbul sannadii 1453-dii. Waxaa muddooyinkii dambe jirtay dood dadweyne oo lagu dalbanayay in meeshan dib loogu celiyo goob ay muslimiintu ku cibaadaystaan, waxaana sidoo kale dood ka keenay dad u dhashay dalka Turkiga iyo weliba dowlado kale oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Giriiga iyo weliba kuwo kale. Balse madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa meesha ka saaray dalabka ka yimid dowladaha shisheeye, wuxuuna tilmaamay in arrintan ay tahay mid qusaysa Turkiga oo keliya oo aanu boos uga bannaanayn dal shisheeye. Go-aanka maxkamadda ka soo baxay maanta ee Xaaji Safiya dib loogu celiyey masaajidka waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo qalinka ku duugay qaraarkaasi. Haddaba arrintan waxay ka dhigan tahay iyo weliba xogo dheeraad oo ku saabsan waxaa garabkayga fadhiya aan kusoo dhaweynayaa Bilaal Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda dalkan Turkiga wax ka barta. Bilaal, soo dhowow.
Saaxiibkay Axmedow, meeshaan goobta la yiraahdo Hagia Sophia waa goob 1000 sano ku dhowaad kiniisad ahayd. Markii Cusmaaniyiintu ay la wareegeen magaalada Istanbul ayay u bedeleen masaajid, waxayna ahayd muddo 500 oo sano in ku dhow ah bay masaajid ahayd. Dowladdii cilmaaniga ahayd ee uu hogaaminayay mudane madaxweyne Mustafe Ataturki ayaa u bedeshay meel museum ah, maadaama ay ahaan jirtay kiniisad in ka badan 1000 sano, 500 oo sanona ay ahayd masaajid, sidaas bay ugu go-aansatay inay u bedesho museum. Axmedow, waxaa xiisaha goonida ah u yeelaya waxa weeye in UNESCO ay u aqoonsatay meelaha ugu muhiimsan taariikhda adduunka. Sidoo kale dhowaantan waxaa aada loo hadalhayay go-aankii golaha wasiirada Turkiga ay go-aamiyeen ee ahaa in laga dhigo masaajid lagu cibaadaysto. Dadka Turkiga aada ayay ugu faraxsan yihiin badankoodu, sababtoo ah dowladaha Yurub oo uu horboodaya Griiga iyo wadamada reer Yurub iyo Maraykankuba ma aysan doonayn in meeshaan masaajid lagu celiyo. Sidoo kale Axmedow, waxyaalaha xiisaha usii yeelaya waxaa ka mid ah Turkidu waxay leeyihiin waa astaantii guushii Cusmaaniyiinta, aad ayayna ugu bogaadiyeen in madaxweynuhu raadadkii islaamka uu soo cusbooneysiiyey. Aad bayna ugu faraxsan yihiin in masaajid dib loogu celiyo. Dadka siyaasadda aada u falanqeeya waxay indhaindheeya waxay leeyihiin madaxweyne Erdogan waxay u tahay guul siyaasadeed oo aada u weyn, sidoo kalena wuxuu hantay kumanaan iyo boqolaal kun oo shacabka reer Turkiga, maadaama uu dib ugu celiyey masaajidkii, aadna ay ugu faraxsan yihiin. Waxyaalaha aadka social mediaha loogu qorayay markaad akhrisid shacabka Turkidu qeyb badan baa waxay leeyihiin madaxweynaha Turkigu waxa ay ugu yeerayaan suldaankii, Suldaan Fatiixii qarnigan. Marka aad bay xiise gooniya u lahayd in maantay oo Jumco ah dib loogu celiyo masaajid